Salaan kadib, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabadan abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiinayo qaar ka mid ah sanatarada, guddiyada iyo guddoomiyeyaasha guddiyada oo muujiyey howlkarnimo iyo dadaal intii lagu guda jiray kalfadhigii saddexaad ee dhammaaday. Ujeedada kulanka, mudane madaxweyne, shaqo walba oo la qabto waxay leedahay qiimeyn iyo dib u eegis si loo horumariyo wixii hagaagay loona hagaajiyo wixii hagaasay. Haddaba, Aqalka Sare oo ka duulaya arrintan ayaa qiimeyn ku sameeyey howlihii baaxadda lahaa ee u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad. Qiimeyntan kadib waxaa soo baxday in sanatarada Aqalka Sare ay dhammaantood muujiyeen howlkarnimo iyo dadaal dheeri ah intii lagu guda jiray kalfadhiga saddexaad. Hase yeeshee, Aqalka Sare isaga oo ka duulayo qiimeynta waxa uu go'aansaday inuu abaalmarino guddoonsiiyo xubno ka mid ah sanatarada oo noqday kuwii ugu howlgudashada iyo waqti ilaalinta badnaa, kuwaas oo ah saddex sanatar, saddex guddi, laba guddoomiye guddi. Haddaba, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa natiijada.